Guuradii ama hal sano xadhiggii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa wariyey madax bannaan, isla markaana ahaa samafale. Runtii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in uu maxaabiista cafiyi doono duruufahan xanuunada awgood, dad aada u fara badan oo bulshada reer Somaliland ah iyo dad kaleba oo xataa aan reer Somaliland ahaynba waxay maskaxda ku qabteen oo ku riyaaqeen in ay noqon doonto fursad uu Cabdimaalik ku heli doono xorriyadiisii. Arrintaas waxay noqotay runtii waxay niyad jab ku abuurtay dhammaan bulsho aada u fara badan oo runtii rajaynayay arkaan Coldoon oo mar labaad masaakiintii u shaqeynaya, Coldoon oo mar labaad cabiraya maxay tahay ra'yiga bulshada, codadkoodu aanay gaadhin meelaha fogfog. Sidoo kale dad aada u fara badan oo ahlulkarama oo ahlulxalwa alcaqdiya oo bahda warbaahinta ayaa si milge iyo sharaf fale uga hadashay oo ka codsatay madaxweynaha in uu isaguna cafiskaas uu u fidiyo. Runtii arrintaasi waxaa aada loogu dhegtaagayay in uu qaato madaxweynuhu oo uu cafiskaas wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu soo daayay. Ma qabno anagu aragti ahaan iyo fikrad ahaanba inuu dhibaabe uu 3 sannadood ama inka badan uu ku mutaysto inuu geystay. Dad ka dhibaabo badan oo ka waxyeelo badan oo ka afxun oo ka erey xun oo ka khasaaro badan ayaa maalin kasta wadankeena jooga oo dalkeena jooga oo dibadiisa jooga. Marka waxaan codsan lahayn in cafiskaagu maanta kusoo bixi karaya, cafiskaaga Ilaahay baa wax cafiye, aad kaga qayb qaadato sidaad maxaabiista kale wax cafideyna aad u cafidey.
Geesta kale, aqoon-yahan Axmed Muuse Ismaaciil waxa uu bahda warbaahinta ee ka howlgasha Somaliland u soo jeediyey inay xil iska saaraan sidii loo dhammaystiri lahaa xeerarka saxaafadda Somaliland.
Hal kelmadna waxaan u jeedinayaa dadka mihnadlayaasha warbaahinta. Runtii mihnada warbaahintu waa mihnad aada u dhib badan, waa mihnad u baahan in qof ku qaato runtii adayg kasta iyo dhibaato kasta oo ka hortimaada, maadaama duruuftaas ay idin hortaagantahay, duruuftaasina idin hortaallo. Xadhig bay yeelan kartaa, dil bay yeelan kartaa, dhibaabay yeelan kartaa, nacayb bay yeelan kartaa, colaadin bay yeelan kartaa, waxaasoo dhan bay yeelan kartaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu maanta xidhan yahay, waxaad ogaataa qof kasta oo isaguna mihnadaa ka shaqeeya inay isagana dhibaato lamida tan ay la kulmi karto. Shuruuc baa wax ilaalisa, xeerar baa wax ilaaliya oo wax kala haga. Waxaan u baahanay in la dhammaystiro xeerarka iyo shuruucda dalka ee ilaalinaya ee difaacaya qofka wariyaha ah ee mihnadiisa si saxa u gudanaya.